Degmada Kaaraan, gaar ahaana xaafadda Cali Geedi, waxaa lagu dhigay siyaarada Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud oo ku magac dheeraa Xaaji Maxamed Dheere. Siyaaradan oo ahayd tii lixaad ee xaajiga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey owlaadiisa, waxaana ka soo qayb galay dad aad u fara badan, mashaa'ikh, xer iyo jameecooyin kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ayaana siyaarada ka soo qayb galay, waxayna oogeen xilqooyin dikri Axmediye ah. Banaanbax iyo dhafar ayaana lagu qabtay xaafadda siyaaradu ay ka dhaceysay ee Cali Geedi, waxaana loogu duceeyey xaajiga ah inuu Alle ku manaystay jannooyinkiisa. Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Dheere ayaa waxa uu ahaa aamin deeqsi ah oo dadka saboolka ah waxsiiya. Sidoo kalena waxa uu aada u jeclaa goobaha cibaadada sida masaajidda, oo dhismahooda ayuu qayb weyn ka qaadan jiray, sida ay tilmaameen qaar ka mid a mashaaikhdii kasoo qayb gashay banaanbaxa siyaaradiisa oo lagu dhigay xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan. Bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii ayuu xaajigu Allaha u naxariistay ku geeriyooday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana sanad walba siyaaradiisa lagu dhigaa isla degmadii uu deganaa kuna geeriyooday ee Kaaraan.
قال الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشهيد. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
ملك الدنيا وما فيها يزول، ملك الدنيا وما فيها يزول، ملك الدنيا وما فيها يزول، وملك الله هو باقي. الله هي الله الله الرأس لا يزول. الله الله هو يا هو هيا.
Qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa ka hadashay banaanbaxa, waxa ayna markaasi ka sheekeeyeen wanaagyadii uu lahaa xaajigu, waxa ayna qireen inuu ahaa ruux uu Alle siiyey gacan furnaan iyo deeqsinimo. Ugu dambeyn, qabanqaabiyaasha siyaarada ayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha uga mahad celiyey siday u aqbaleen wicitaankooda ugana soo qayb galeen siyaarada.
Waxaa joognaa beriga galabta oo Axada, xabiibkayna, muciinkayna, Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Cadow Xamuw Hiliye ziyaaradiisa aa joognaa, ziyaaradiisa oo ahay dadka muciiniinta oo muxsiniinta oo diinta jecel oo diinta ku dhaqmo, dadka diinka faafihayana u kaalmeeyo oo masaajida dhiso, masaakiinta u kaalmeeyo, qaraabada xidhiiriyo oo wanaag ku naqiinay, ziyaaradiisaa joognaa. Sheekh xaajiga aabbihiis hooyadiis waaga waa nool yihiin. Xaaji Salaad Axmed Xasan waa nooshahay oo hooyadiis ah. Xaaji Xamuud Cadow Xamuw Heliyeno aabbihiisna waa nool yahay. Marka waa leylan wa nahaaran waa u ducooyaan. Xaajiga 7 sano meelahaas uu mootan yahay, 50 jir waa markuu dhimahayay. Ilaahay ha u naxariisto, asagoo ficlu khayr wado oo masjid dhisaayo, masjidka hadda anaka jooga nala dhisaayo oo jaay dejiyey aa Ilaahay oobsaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay inta oo ziyaaradiisa qabayso iyo inta ka soo qayb gasho, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ina raxmatallaahi qariibu min almuxsiniin uu leeyahay Ilaahay. Ilaahay naxariistiisa waxay ka ag dhowdahay, waxay u dhowdahay kuwa oo muxsiniinta oo ixsaanka sameeyaya. Marka dadka wanaagsan oo salaamatu satriga lagu yaqaano uu ku jiray, waxaan leenahay durriyadiisa Allah barkeeyo, dadka ziyaarada dhigaaya baraka Allah u yeelo iyo qaaribtiisa waa u ducooyeynaa. Waxaan leenahay Ilaahay raxmatul abraar Allaha siiyo, qabrigiisana Allah ugu dhigo rawdatun min riyaadiljanna.
Xaajiga Allah u naxariisto, Xaaji Maxamed Maxamuud Cadow wuxuu ahaa nin oo akhyaara, qaraabanimada, ehelnimada siiqa bor u sheega ku fiican. Wax badanna uu dhaqi jiray, wax badanna uu xalli jiray, dad badanna uu dejiyey. Maanta iminkii qaxi oo la kala haaday oo dadka meel isku sheegin, dadka waxa dadka meel ku sheegay, dadka soo dhaweeyo ka mid ahay. Magaalo Ceel Macaan la nagu soo dhaweeyey, taariikhdii ku jirtaa, dad badanaa og, mashaayikh badan ku soo dhaweeyey. Buulo la yidhaha buulada culummada asaa aas-aasay, Sheekh Cabdullaahi Madoobe iyo Sheekh Maxaa Cumar iyo akhyaar badan ka mid ah dadka degnaay. Marka jamiico badan oo buuladayna waxaa loo baxshay buulada culummada loo baxshay. Buuladaas waxaa ku mahadleh usuga u sharaf badnaayey, maxaa yeelay dadkaasaa maa nagu soo dhaweeyey, dadkaasaa deji jiray akhyaartii culummada. Dadka dhibaata laga soo haaday waa la ogaay, dadka si fiican uu kaalmeeyey. Xaajigaasoo nicmadaas iyo khayrkaas ku jiro oo ficil wanaaggaas ku jiro Ilaahay wakhtigiisa iska dhammaaday. Waa uun sababna waa uun yeeshay oo sababo uun ku baxay. Ilaahay waxaan leenahay wakhtigiisa waa uun ku dhammaaday. Ilaahay waxaan leenahay meel khayr ha laa geeyo. Waa loo rajayayaa, dadka rajo fiican loo hayo ku jiriyaa. Intii uun dadka camalkooda go'in oo ku jiryaahoo sadaqa jaariya oo anaga amarqaati ka noo gacanteed aniga aga soo qaaday oo masaajid ku dariyey oo ku faraxsan yahay, weliba ay la yar tahay oo leeyahay xataa manaabadsada Raila soo dhahay. Ilaahay waqtigiisa masaajidka soo qabyo ah Ilaahay qadar in jinaase lagula dukado. Marka xaajigaas waa wax loo maseerow lahay. Maalinkii Ilaahay waqtigiisa u oofsaday oo waqtigiisa galay oo dugtiisana inta ka soo qayb gashay wax la fiidhi kara ma ahayn, wax oo la kala taagi sheegi karo oo laga sheekay kara ma ahayn. Taariikhay lahayd, ummadda Ilaahay dhammaa isugu timid, meel walba la isaga yimid. Waa maalinkaasay muuqataba karaamadiisa, maalinkaasay daahirtaba. Haddana galabta waa ujeediin awlaaddiisa sida ay ziyaad ay sameeyeen iyo wanaaggan iyo adkaartan iyo khayrkan oo galabta banaanbixi uu yahay, cawada dhafarkii uu yahay loo dhafraayo. Waxa waaye asaa cibaadada ku dhafri jiray, qof dhafartaa loo dhafraa layidhi. Marka asaa dhafri jiray, marka cawada in loo dhafraa Ilaahay qadaray. Marka Ilaahay khayr hasi intii ku talisay Allah ka ajir siyaa leenahay. Gabartiisa ay u weyn tahay, zawjkeeda Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Maxamed Godane, oo nin khayaara oo nin isku xiray jamiicadii axbaabta isu keenay. Marka waxaa leenahay kulliba Allaahey maqaamkooda kor ha ka dhigo, xaajigana ahlu janna Allah ka dhigaa leenahay.
Xaajiga Allah u naxariisto. Xabiibkayna aad u ahay, sheeqayna ayaa sheegay iyo macal saaxiibkiis Sheekh Ismaan. Anigana sidoo kale dadka ugu dhowdhow ayaan xagga qaraabada. Insha Allahu tacaala xaajiga waxaan ku naqayna wanaag, wanaaggiina culammada hore ugu sheekaysay. Waxaan leenahay Allah u jaasiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.